Ee arrinkan kaanola ay maamadu sheegtay ama tidhi, runtii aanu halkeeda ku ixtiraamiyo Sucaad, ay tidhi kaanoolaa jira habeenkii marka hablaha loo sheekeeyo, dhalinyarta ay nabad u sheekeeyaan, ay hablu kaanola xidhaan, ragguna waxay kaloo inaan adeeg imika halkan ka sheegi karin runtii bay sameeyaan bay tiri. Taasi waxay keentay inay hablihii kaanoole saas ka qaadaan, maadaama lagu yidhi xumaan baad samaysaan. Waxaa ka dambeysay maamo kaloo inoo sheegatay inay tahay, maad aragtay, daaciyad, oo runtii iyadana aad la yaabaso dee fikirkay gudbinayso, oo waa tii maraysay dee heer ay tiraahdo dooxa islaamaha qaarintay, maad aragtay, soo qaataan bahalkii xumaanta lagu sameynayay bay kaga hortagaan ragga, maad aragtay, dooxa jooga. Taasina macnaheedu waa si kale oo dadbana ubadkeer ardayda ahaa baa lagu barayaa inuu jiro wax xumaanta lagu sameeya la adeegsada. Gabadhuna waa danley, ninkuna waa danley. Guurkuna imika kulaylka iyo hanfiga magaalada ka jira iyo noloshan iyo cimilada isbedeshay, waxaan u malaynayaa guurkun baa lagaga bixi karaa. Anu dawo kale maayo, kiniinkan u haya waa irbadda guurka iyo in la isguursado, weliba xataa laysla tagaba. Haddaad waalidka xataa fadhiisigii wixii haddaanad karayn, gabadha la tag baan leeyahay ninka. Sidaasoo kale baa kaanoole sasa looga qabaa. Qofkina wuu xanuunsan karaa, waa bashar. Inanteerad waa ardayad, way xanuunsan kartaa, xumad baa ku dhici karta, laakiin waxay aaminsan tahay in loo turjumanayo inay xalay dhan soo jeeday oo dareenkeeda isbedelay. Marka kaanoole wuxuu noqdayba wax suuqa ka baxaya imaka. Balqolada caafimaadka waxaa leeyahay soo ceshan leydeen fikirkeeda geliya falowgeeda. Runtii waxaan diiday afkaarta ay soo gudbinaysay Sucaad baan diiday, oo aan dee runtii la qaadan karin, qof macquul aanu qaadan karin. Tusaale waxaa ka mid ah in afkaarta lahayd qof muuqaalo qaawan baa la isku diraa. Dee ha u caddayso halka qaawan, halkii dadka qaawan iskugu diraan wax iyadoo masiirwada wuxuu fikirku yahay ma jirto hableeroo kana loo xidhaa oo loogu xidho dareenka dartood. Ma jiraan inama inta habeenkii u sheekeen hableer, hablaheer dareenkooda isbedelo kadib kaanola ay xidheen, ma jirto. Waa reality jirta, haddii jirto hore soo bixilay. Gabadha sheeganaysay magaca daacimuna waa waalid, miya xishoobta culimay sheeganaysay, ma wax isku fasho waxay noo sheegsay wadarkiisa. Haddaynu ku ixtiraamayno fikirkeediinu leenahay waanu ka yarnay. Dumarka jacayl baa naga dhexaysa, muxub baa naga dhexaysa, walaalnin baa naga dhexaysa. Dumarka Soomaaliyeed waa dumarka dadka ugu qaalisan runtii.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabadda odayaal, soo dhawaada. Wareysiga waxaad la socotiin anigo Cabdiraxmaan Goda. Sidoo kale wareysiga waxaa inoogu martiya Khadar Muraad oo ka qayb galay doodii 24-kii saacadood ugu dambeeyay haysatay social mediaha, taasoo dhalisay buuq badan. Khadar wuxuu ka mid ahaa dadkii maarata doodaa saameynta ku lahaa, sidoo kalena hadalladeeda iyo saameynteeda lahaa. Khadar, soo dhowow.
Ugu horreyn aad iyo aad baan u dhoway Saxafi Cabdiraxmaan, adigii studio baan ku dhowey, waanad mahadsantihiin sidaa fiican aad runtii ii soo casuumteen. Mar kale aad baan idinku mahadnaqaya.
Khadar Muraad, marka dooda laga yimaatay iyo hadalhayntii badneed ee dhalisay, waa kuma?
Bismillah, Khadar Muraad waa wiil dhalinyara, runtii weli aan reer yeelan, u gubanayo holcanaya arrimaha guurka iyo arrimaha imika baraha bulshada aad ku haysta, oo runtii dheliyey inuu dhalinyartii guurka dib u dhigo. Sidoo kale waa arday jaamacadeed, dee magaaladana ka xamaasha magaalada Hargeysa, kuna nool Somaliland, sidoo kale ahna dadka baraha bulshada isticmaala ee isku daya bal in fikrada qaldan ee bulshada laga dhaadhicinayo wixii xagga saxsana uu ugu turjumo.
Maxaa sababay inaad dooda aad ka qayb gasho?
Doodaa runtii waxaa sababay, saxafi, marka ugu horreysay waad ogtahay oo iminka baraheeni bulshadu runtii wuxuu noqday mid wax walba lasoo geliyo, weliba dad afkaar cabiraya aan runtii lagu qanci karin ay soo geliyaan fikradoodii iyo aragtiyahooda. Tusaale waxaad maqlayseen waqti hore waxaa baraha bulshada haystay nin magac isku sheegay ereyga daaci adeegsanayay, oo runtii afkaar iyo fikra aynaan inagu aqbali karin ama bulshada caadiga aanay maankooda geli karin soo gudbinayay. Waxaa ka dambeysay maamo kaloo inoo sheegatay inay tahay, maad aragtay, daaciyad, oo runtii iyadana aad la yaabaso dee fikirkay gudbinayso, oo waa tii maraysay dee heer ay tiraahdo dooxa islaamaha qaarintay, maad aragtay, soo qaataan bahalkii xumaanta lagu sameynayay bay kaga hortagaan ragga, maad aragtay, dooxa jooga. Taasina macnaheedu waa si kale oo dadbana ubadkeer ardayda ahaa baa lagu barayaa inuu jiro wax xumaanta lagu sameeya la adeegsada. Sidoo kale waxaa ka dambeysay inan kaloo iyaduna hadashay oo tidhi, maad aragtay, waxbaa la kaan noolaa la xidhaa iyo wax lamid ah. Marka dooddu maadaama ku saabsaneed wax mawduuca ku saabsan, saasaan uga qayb galay. Runtii waxaanan doonayay fikirka saxdaas ee bulshada inta maangalkii ee wanaagsan ay doonayso inaan ku matalo, intaan isku dayi karin aan ku matelay. Dadkaa fikirka qaldan gudbinayna waxaan leeyahay afkaartiina dad kasoo horjeeda oo diidan baa jira, bulshadana anagaa u taagan.
Aduu marka dooda ku jirtay waxaad ku celcelinaysay habluhu kaanoola hadda ma xidhaan, maxay tahay sababtu?
Waxay ti runtii waxaa la yaab kale, saxaf, waxa weeyaan Ama bulshadaba waxaa jirta intii midiyaha lagu jiray ee arrinkan kaanola ay maamadu sheegtay ama tidhi, runtii anoo halkeeda ku ixtiraamiyo Sucaad, ay tidhi kaanoolaa jira habeenkii marka hablaha loo sheekeeyo, dhalinyarta ay nabad u sheekeeyaan, ay hablu kaanoola xidhaan, ragguna waxay kaloo inaan adeeg imika halkan ka sheegi karin runtii bay sameeyaan bay tiri. Taas waxay keentay inay hablihii kaanoole saas ka qaadaan, maadaama lagu yidhi xumaan baad sumaysaan, sida saliiddii berigii dhow media ku jirtay ee xataa aanay dhalinyartu imika madaxa marsanay ka xanaaqdo, xataa dad gurigaas usoo qaadato waxaad is leedahay waa lagu dacweyn doonaa ama way kaa hori doontaa. Sidaasoo kale baa kaanoole sasta looga qabaa. Qofkina wuu xanuunsan karaa, waa bashar, inantii yarad waa ardayad, way xanuunsan kartaa, xumad baa ku dhici karta, laakiin waxay aaminsan tahay in loo turjumanayo inay xalay o dhan soo jeedi oo dareenkeeda isbedelay. Marka kaanoole wuxuu noqdayba wax suuqa ka baxaya imaka. Bal qolada caafimaadka waxay leeyahay sidaad soo ceshan leydeen fikirkeeda geliya falowgeeda, taasaana keenaysa inaan ku celceliyo kaanoole kaanoole.
Kaanoolu markuu yahay de goob caafimaad iyo dadka loo xidho goobaha caafimaadka, amba qof marka xaaladiisu caafimaad ay daran tahay amba ay sidoo kale liidato, ma wax erey suuqiyo dambo galay baa jira oo aad idinkii Sucaad isla ogtiin?
Runtii annaga iyo maamada dad badan baa la waxba is ogtiin, waxba isma ogin. Mar kale taa waan saxayaa. Laakiin waxaa jirta erey suuqayay bay iyadu gelisay. Waxay ereyga suuqayay gelisay wax weeyaan, waxay wax ka dhexaysiisay kaanoolihii oo caafimaad ahaan loo adeegsanayay iyo dareenkii galmada aadama dhex maray ay ka dhexaysay xidhiidh. Marka taas waxay noqotay inuu kaanoole noqdo wax suuqa loo af suuqi loo adeegsado, oo inantii yarad lagu dhahdo kaanoole waxaad xidhantay xalaa lagu sheekeynayay, kaanoole waxaad usuysaa xalaa lagu sheekeynayay. Wixii wuxuu noqday wax nooc min ka qayb noqday agabkii loo adeegsanayay galmada.
Waayahay.
Marka waxaan malaya caafimaad inaan dib loogu adeegsan doonin, bal qolob cusub hala soo saaraan qolada caafimaadka.
Waaye, taa marka laga yimaado, dee iyada laftirkeedu ma laga yaabaa inay rag dee ay farta ku fiiqayso waxaan ay aragtay? Adigu sideed ma Khadarow?
Runtii mar kale anoo ku mahadnaqaya saxafi, waxaan u malaynayaa inaanay jirin cid gaaray ku aragtay. Way hadday aragtay bulshadii la wadaagi lahayd, caddayn bay keeni lahayd. Sidoo kale waxaa jirta inay leedahay waan arkaa ama waan maqlaa dooda dhexdeeda iyo sida caadigaaba in media ka aragno. De waxa wacan qofku wuxuu sheegaya inuu bulshada u caddeeyo. Haddaad fikiraysana waxaa lagu fikiraa wax macquula, xataa haddaad hadlaysa xataa wax macquula lagu hadla. Macquul maaha kaanoolaa habla yarar baa xidho habeenkii baa loo sheekeeyaa. Niman baa isqaawiyo oo tan dambe ku dhex jirto aad arkaysay oo wax qaawan soo dira. Waxaasoo dhan waa cayb bulshada lacaya caqligooda, runtii macquulna maaha inay bulshadu qaato waxa noocaas saan qabaano.
Waayahay, marka taa laga yimaado, waxaa jirtay doodu marka laga yimaado fikradii kala duwanaa goobta yaalla, doodana sideeduba ereyga dood waa in ay yimaadaan halkaa fikirro kala duwan, intay doonaan ha noqdaan fikradaasi. Labadiina attack gooniyeed ka dhexeeya miyaa?
Ma odhan karaa taa gooniya naga dhexeeyey, laakiin waxaan odhan karaa waxay isku bedeshay furin dagaal oo dhexdayada, laakiin hadal oon qori hayn. Taasina waxay keenaysaa runtii waxaan diiday afkaarta ay soo gudbinaysay Sucaad baan diiday, oo aan dee runtii la qaadan karin, qof macquulna aanu qaadan karin. Tusaale waxaa ka mid ah in afkaarta lahayd qof muuqaalo qaawan baa la isku diraa. Dee ha u caddayso halka qaawan, halkay dadka qaawan iskugu diraan wax. Iyadoo masiirwada wata maxaa iyada ogeysiiyey? Waa su-aal muhiima. Maamada maxaa ogeysiiyey? Xataa media waxaasoo kale la keeno anuu meerkiina wax wacanta. Sidoo kale kaanoolaa jira, kaanoolaa dadka isku xidhay, iyadoo ma dhakhtar ku xidhaa, maxaa ogeysiiyey? Marka taasunbaa keenaysa inaan doodeeda anuu diido fikirkeeda, wax kaloo ataakanoo naga dhexeeyey runtii may jirin.
Inagoo ka dhigayn dee jawaabis aad u jawaabiso wareysigan, doodu xalay marka dee si loo eego, inkastoo doodu teemka ahayd sheegay, laakiin dooda xalay baa lasii daayay. Waxaa jirta inaad labadiinu muran badan idin dhex maray, maxaa sababay?
Muranka ugu badan waxaa sababaan sidayun fikradeedu kala duwanaa. Iyadoo halkii ka taagnayd fikir ah fikirka qaata fikirka nooca noocaas ee ku saabsan.
Adi Maxaad fikirkaagu ahaa?
Anugu wuxuu fikirkaygu yahay ma jirto hableeroo kana loo xidhaa oo loogu xidho dareenka dartood. Ma jiraan inama inta habeenkii u sheekeen hableer, hablaheer dareenkooda isbedelo kadib kaanola ay xidheen, ma jirto. Waa reality jirta, haddii jirto hore usoo bixilay. Sidoo kale waxaan jirin dad muuqaalo qaawan isku dira. Dadka isku dira hadday jiraan ay dad Hargeysa ama dadka reer Somaliland gobtaa yihiin ama dadka Soomaalida dhalinyarta hadday yihiinba, horaa loo ogaan lahaa, dadka oo dhan baa ogaan lahaa, anaa ogaan lahaa, dadka kale oo dhan baa ogaan lahaa. Marka waxaan aaminsanahay 90% inaanay jirin dad kaanolo lagu xidhaa iyo dad muuqaalo qaawan isku dira. Marka taasaana keenaysa inuu fikirkaygu isweeraru isdiido. Runtii ta ugu badan ee bulshada la wadaagay waxa weeyaan Haddii waxaa noocaasa dee aad qaadanaysaan bulsho idinku oo laydinka dhaadhicin karay, weliba dhalinyarta iminka guurdoonka, dee waa anu waa aragti kale, laakiin waxaan qabaa inaanay taasaa keenaysa inaan iskhilaafno. Wax dhabana maaha, iminkana halkaasaan ka qiraya anu.
Maamadu marka si loo eego, maxaa adiga iyo iyada sabab fikradiinu isdiidka marka laga yimaado, dee goobtaba dad fikirra isdiidan baa joogay, maxaa labadiina yani sheeg labadiina fikirro kala duwan isla kulansiiyey?
Wuxuun baan isleeyin anuu kaanoolaha ay tiri dareen buu bedelaa iyo qaawanida ay ka sheekeynayso maan diiday anu, wax kale maan diidin, taasaana aad aan u diiday un maxay meesha u fadhin kari waayay.
Weerarka afka maadaa qaaday mise iyada qaaday?
Weerarka afka runtii dee horta Ilaahay baan arkayay, sirwadii meesha mu joogin oo waxay inuu sirwada xilligaa taagnaado noo kala garqaada. Runtii waxaan qabaa weerarkaas weerar bilaabmayba hadhan ka bilaabmayba.
Marka waxaasoo dhan laga yimaado, kole dhammaantiin dad waalidayna dhalay xaqiiqatan, yacni in maadaragtay doodaha qaarna dee ay yar adag tahay in qof weyn iyo qof dhalinyaraa ay dee amba isweeraraan amba fikiro badan oo kala duwan ay isku ugu jawaabaan. Adiga say kula muuqataa saas?
Aniga waxay igu muuqataa waktigii la odhan jiray waalidku been ma sheegaan, waalidku iyaga idinka weyna ixtiraama, waa la dhaafay. Sababtoo ah gabadha sheeganaysay magaca Daacimuna waa waalid, miya xishoobta culimay sheeganaysay, ma wax isku fasho waxay noo sheegsay wadarkiisa. Haddaynu ku ixtiraamayno fikirkeediinu leenahay waanu ka yarnay, mays iyadu fikirto istiraahdo beentan iyo waxaana dadka sheegaysa kadaa la mid maamadan kale, kuwa kale inaga waaweyne media soo waxaa kaga hadlaa waa la mid. Xataa waxaa jirta qolo institution kale oo Soomaalida iminka aad u khalkhalsan oo siyaasadda oo cid waliba waxay doonta la timaado kaaweyn, waad waynu jawaabi kari lahayn dhalinyar inagoo ah, laakiin waxaa jiray dhaqan ah waad ka yartahay ixtiraam. Marka xilligaa waa la dhaafay. Qofka fikir wuxuun gudbinaya ama kaa weynaada ama kaa yaraade, u jawaabaan qof kastoo bulshadaa leeyahay, fikirkiisana diid, miidiyana ku diid, halkaastood ku diidi kartana ku diid. Waxaa noocaasna yaan la aqbalin.
Adiga Khadar ahaan, dumarku ma wax gooniyaad ka dhexeeya?
Dumarka jacayl baa naga dhexaysa, muxub baa naga dhexaysa, walaalnin baa naga dhexaysa. Dumarka Soomaaliyeed waa dumarka dadka ugu qaalisan runtii. Waa hooyaday aniga dhalay, waa walaalahay la dhashay. Runtii waxaa naga khilaafa dumarka Soomaaliyeed naga dhexeeya ma jirto. Wuxuun baynaan aqbalahayn in fikirka qaldan ama nin haada ama gabadhaade bulshada loo soo gudbiyo, taasun baynaan aqbalahayn. Laakiin wax colaado dumarka naga dhexaysa ma jirto. Dhammaantoodna hablaha Soomaaliyeed halkaasaan ka salaamaya, madaxaana ii saaran yihiin. Midaan ku darsanay waxa weeyaan tafaqiirka iyo imanka aad u taaganna, waxaan leeyahay hablaha Soomaaliyeed nin faqiiraha guursanna waa sax, oo dee nin shaqaysta guursada, ninkuna ha shaqaysto ha xoogsado, waa sax, waa fikir la qaadan karo. Laakiin yaan dee raggana lagu sii adkaynin oo gabadhuna waa danley, ninkuna waa danley. Guurkuna imanka kulaylka iyo hanfiga magaalada ka jira iyo noloshan iyo cimilada isbedeshay, waxaan u malaynayaa guurkun baa lagaga bixi karaa. Anu dawo kalaba maayo, kiniinkan u hayaa waa irbadda guurka iyo in la isguursado, weliba xataa laysla tagaba. Haddaad waalidka xataa fadhiisigii wixii haddaanad karayn, gabadha la tag baan leeyahay ninka, gabadha adiguna aqbalo raac ninka, meelihiina isla taga, hadhow towladdan baa keeni doonta in la isku meheriyey. Taasaan ku talinaya.
Taa marka laga yimaado, marka dooda waxaa dooda aad galaysan ahayd inaan rag faqiira la guursan, fikirkaad ka taagneed adiga muxuu ahaa?
Haa, waa su-aal muhiima runtii, waanay wacnayd su-aasha in la weydiinayn badan baan doonayay. Horta waxaa muhiim in la isla garto macnaha faqiir. Faqiir ma aha, laguma tilmaami karo maad aragtay nin bisaaradaysan oo baahan laguma tilmaami karo.
Maxaa lagu tilmaami karaa?
Faqiir laguma tilmaami karo, waan soo wadaa, nin laguma tilmaami karo maad aragtay gaajo hayso oo maad aragtay maalmaha cuntada ka maqanta. Faqiir laguma tilmaami karo ninaan lacag haysan. Faqiir laguma tilmaami karo ninaan shaqaysan. Faqiir waa qof diinta Ilaahay iyo cibaadadii iyo wixii wanaagsan Ilaahay ugu talagalay ka faqiira. Maadaamuu sidaa yahay oo qofka kaa yahay, dee qofka aan shaqaysanaya shaqa u dhimantoodii faqiir laguma tilmaami karo, lamana odhan karo kaa yaan la guursanin. Haddii la yidhahdo faqiir yaan la guursanna, Soomaalida 80% waa faqiir, waa fuqaraa. Anu fikirkaasaan qabaa, ciddii igu khilaafsan waan ogolay, laakiin waxaan qabaa 80% Soomaalida waa fuqaraa, weliba dhalinyarta. Maadaamay fuqaraa yihiin, haddii fuqaradii la guursan waayo, dee guurkii baa yaraanaya. Haddii guurkii yaraadana, bulshadii baa bilaad badasho noqonaysa. Haddii bulshadii badan weydana, dee islaamkii baa yaraanaya. Haddii islaamkii yaraadana, cidbayna ma soo baxsatay.
Laakiin markii faqiir iyo faqiir isguursaan, rag baa inoo soo baxaya, rijaalo muslimiin oo sax iyo hablo wacan oo qurux badan. Markaa faqiiru intay isguursato.
Fikirkaaga marka laga yimaado, maxaa sababa in xilligan dumarku ay dhahaan ragga faqiirinta ma rabno?
Waxun baan u malaynaya waxaa sababay runtii horta waa fikir dee imika social media ka taagan, waxaan isku bedesho go'aan. Waxaan u malaynaya waxaa sababay xaaladda la taagan yahay oo social media nolosha imika jaangooya, ama waxaan baraha bulshada afka qalad afkeena lagu dhahda baraha bulshadu nolosha jaangooyo. Sidoo kale waxaa jirta dee busaarad baahsan baa jirta, deetana busaaradii baa la dareemay. Waa in qodob kale iyaguna qaadan karo. Busaaradii markay dadka dareemeen, waxay noqotay in fuqaradii laga yaaco. Midda kale waxay noqotay inuu faqiirkii shaar madow xidhoo la garanayo ama shaar cad, oo kaasi waa faqiir, iska eegood macaa iska ilaalisa xaaladaha faqiir lagu tilmaami karo.
Maxaa sababay markaa?
Waxaan u malaynaya waxaa sababay in fikirkan social media lasoo geliyay baa sababay in faqiirkii qof dadka laga garanayo noqdo, oo xataa waa lagula kaftamaya. Dad imika waxaa jira commentiyada qaar haddaad bixiso, haddaad imika dharka qaar kusoo duubto muuqaal ama waxaan baraha bulshada kamarada la ama TikTok oo kale ama baraha bulshada, waxaa dhici karta in lagu dhahdo balaag shaar faqiir buu xidhayay, balaag cunto faqiireed buu cunayaa, balaag kuwa faqiireed buu fadhiyahay. Marka 90% waxaan qabaa arrinkaasa sababay ay gabadhii maad aragtay ducada qabtay lahayd dooxa laysku faraxmeeyay ka sheekeynaysay ay fikirka ay keentay baa waaba. Marka waxaan leeyahay faqrada ha isguursato, weliba ha isla tagto, aanu isla baxsadaan leeyahay weliba.
Waayahay, jawaabta fariintaad ugu dambaysaad u dirayso dadkaas maxay tahay? Barnaamijka kusoo gabagabanayna.
Ha, waxaan u dirayaa saddex qodob baan kusoo koobaya. Anoo u mahadnaqayaa TV-gana si gaara. Waxaan kusoo koobayaa qodob: guurku waa muhiim, noloshana waa shayga ugu muhiimsan een u malaynaya in dhalinyartu u manta. Dhalinyartana rag iyo dumar dareenku waa jira, waana la isdareemaya, waa loogi. Marka guurka ha ka baqana, hana ka labalabina. Guurku waa calooladay. Raggaan u diraya, inantayna waa ku raacid. Qodobka waa hal habeenood isku inuu ku calooday tiro waan guursanaya hablaayey macaashilin yaanu jeeb ku hayn iyo adigoo gabadha ogolaado raaca. Qodobka kale, faqiirka. Dee faqiirku wuu taajiri karaa, waana isbedeli karaa. Marka maanta qofka faqiirka ka tagto waxaa muhiima, haddaad maanta qofka faqiirka ka tagto, halgeed dadkao dhan mataajiriinba. Midda kale, ma halka nin ama 10-ka nin ay taajiriintaaba lagu dumarka o dhan ku rayaan? Dee hadday dumarku tiraadinayaan, eegalkaa waxay ku jirtaa hadday dumarku ka carayaan ragga fuqarada, ragga waa wada faqiiriine. Iyadoo iyada hadday doonaan aabaheed uu haystaba nolosha caadiga haysto, aanu aabaheedba taajirayn, hadday taajir raadinaysa iyadu aabaheed faqiirnimo kusoo koriyey. Waxaan hablahana u dirayaa, dee ogolaada afar afarta, ragga taajiriinta afar afar iyo sideed sideed idin guursaane, baabkaa noo furatay. Markaa ragguna way shaqaysan doonaanoo markaad afar furo ogolaataan iyo sideed sideed way idin guursan doonaan de.
Laakiin dee diin baynu haysanaayo, diintu ma ogolaan.
Diintu waa muhiim. Diintu sideed afar bay ogashay inuu ninku mar wada qabi karo, laakiin ninku wuu furi karaa. Hadduu tii hore furo, mid kale kusoo dari karaa. Hadduu tii hore furo, mid kale kusoo dari karaa. Waad furaysaa in afartu wuxuunbaa la diiday inay hal mar shan dunima aad gurto.
Marka waad bedelaysaa waad leedahay adoo.
Ya.
Waad bedelkun baad badinaysaa miya?
Dee way bedelka badinaysaa. Minadiin waa loo geliyay, waa culimadu inaga xataa waa wax caadiya. Haddaad wuxuunbaa la ogolaya shan dumar inaad guursato, laakiin afar haddaad qabto ood mid doonayso inaad soo darto, midun baad furaysaa in fasaxaysa.
Waad mahadsantay walaal, sad waqtigaaga qiimaha leh adiga aqbashay inaad wareysigan, adigoo sidoo kalena dee hadday doonto isduushino kale ay ku raadinaysa aday sheegtay inaad maadaragtay aniga iga doorbidood wareysiga aniga siisay. Aad baad mahadsan tahay, khayr badan baan saaxiib ku rajeynayaa insha Allah. Laakiin kulankan uguma horeynayo, kulano kalena insha Allah waan ku kulmi doonaa iyo arrimo bulsho kale. Aad baad mahadsantay.
Haye, waad mahadsantihiin adiga iyo stuudiyaha iyo saxafigaba, aad baan salaamaya dhammaantiin. Waxaan rajaynaya insha Allah inay maad aragtay ay noqoto anigu noqon markii nagu horreysay, insha Allah noqoto marar badan oo kala dad kulma. Aad baan mar kale idinku mahadnaqaya idinkii bulshada inaad daawanaysa.
Saaxiibayaal, intaa waxaa nagu soo gabagaboobay wareysigan la yeelanay Khadar Muraad oo doodiisu ahayd mid 24-ka saacadood u dambeeyey baraha bulshada dood badan ka dhalisay. Intaynu wareysigan iyo wareysiyo badanba ku kulmi doono, waa inoo yeesaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.